Nidgaan dhalay yixir ah oo dabada kaga yaalaatay adigu dadkan waxaan idoor ku sheegaa. Walaal, adigu in lagula hadlo ceeb bay nagu tahay, ceeb iyo ijaafo. Qofaan hal qof oo xil ah, xil xitaa na geyo inaa shuruuddii qabiilinimada soo buuxi horta. Adiga intaasan kaga gudbi habarna daljifida anigu aan ahay iyo Barkad iyo Habar Jeclo waxa dhex maray, dhegeysta. Waa 1954kii, waa jifi hoosaadkayga Garaad Faarax iyo Garaad Cabdalle iyo Shirshoore baa inaan korayn. Waa 1954tii. Idoor xagguu deganaa? Laasacaanood iyo Xargaguu yaal. 54. Gabay baa ahaa Geelle Cumar leeyahay: danka cawsha daaqraa waxay baarka mirataa, barbarrada waxay eegto ay bayre hoof tahayba, beydariga laayaa wuxuu baarka ka ilaasho, bur intuu isugu toosiyuu kaga babsiiyaaye, halkii ay isbaxardhaarisaa lagu bireeyaaye, adna baabi'eedaa taho waygu baxaysaa. Dahoolaha xargiga weyn yaa kula bannaanaaday? Banqarxaya inaad taabataa waa badownimi ee badda ruuxa gala aanan baran weli dabaashiisa, baabulaha iyo xaasgoorta uu liqa baruurtiisa, diixida laftiisiyo lawaa baradhigiisiiyo, adna baabi'iisaa taho waygu baxaysaaye, dhaadhiciisa yaa hel miyaa? Maalintay baaxad ololaysay ee baarqabkii loo samcaday booca karinayay, aan boqolayaashii lahaa deerka kala gooyey. Waayo boqolayaasha hore ah waa waxaan habar naxabuusi aad qabiilka u taqaano. Aan boqolayaashii lahaa beerka kala gooyey, sangabaydu weyn tahay markaan baasha kala raacay, Xamar iyo Bullaalana u koray ama baroor xoodhan wiilashaan bacriinsaday, markaan guudka kaga booday Biciide iyo markuu Cali Barraba uu balxaday dhiigu bire iyo markaan Faarax Dhuu baashe kala gooyey, Bootaan Candhiir galabtii aan burushaxaydhiisa. Waa Faysal Cabdi Bootaan awowgii, qofka naanta isna lugta iiga xidhan awowgiina walaale intaan qabtay oo yaaheel ku qabtay baan isaga iyo afar ammaan duulaba ku bireeyey. Bootaan Candhiir galabtii aan burushay xaydhiisa, waatad goshiyo buurta Gulisbaabaca saarnaydii Ingiriis ba idin baaracshood bele ismoodeene, nin kastoo isbida maalin baan baarka jebiyaaye, buruud baan u leeyahay dagaal baaxad iyo xooga biladaan ku qaataa markii laysu soo baxo. Berbera iyo Burcada maalintay ba'aydu yeedhaysay, burburkii ku dhacay futa xun baan baaba'ayna bidhe. Axmed Garaad Burmari kama imaan miisaanka culus, Axmed Garaad Burmari kama imaan darafka Buuhoodle, ugaasiya Baharsame hubaal kuma beerdhigine, jaamicii buruudka u lahaa jaasiyaad, jaamicii buruudka u lahaa buunka muu tubine, badanow ugaadhay hana gelin baradii goobeed. Abaarka sare iyo miisaamada culculus aan la doonan karin, badanow ugaadhyahana gelin baradii goobeed ee birlabkii qayaadiya Yaxyana kuma soo bixine, Khaalid daawarkiisa iyo hayaagbaaska may ridine, Barkad oo quraa maalintaa taabka buuxsaday, halkii lagu bardootamay ayay baar ka mirataaye, boog baan wadnaha kaaga dhigay iyo gaatiraan bi'ina warsoo noogamay baqan wiilashaan boga ka hansiiyey. Walaalle, dad aan agtayda qabiilka ayn horta aniga haygu soo dhisin waa kow. Waxaanaad ka sheekaynayso walaalle noocaasaan u gala 1000 halaad intaan ka qaaday oo annaan duulayaashiidii caaqiladoodii laayay baan kuuri, maxaad iga bedeli kartaan? How can do it? Walaalle, maxaad samayn kartaan? Todayna 2024, walaalle, waxaa ii xariisan hadda waa reerkan. No waxaasa marka aniga agteeda qabiilka maxaa Dhulbahante isugu dhararin? Maxaa Shirshoore iyo Dhulbahante iyo nisaanka culus laga doonayaa? Dadkani aniga agteeda qabiilka ma aha. Tan qarankuu sheegaya haddaan usoo noqdo iyo dawarsi iyo hoogayoo baay haddii laga hadlo tuka waayo Niger General Yuusuf Cabdi Cali Tuke yaa wey waraha fakin wiil Guuleed Garaada oo barkaloo reer Cali Shuruuca weeye walaal. Ilaa nuusaa shaashadda soo istaagay. Aniga Saltig baanu isugu tagna isagoo jaamacaddii Ruushka akademiyadda ciidanka ku jira, jeegadu iga dhirbaaxa. Markuu Hargeysa loo soo magacaabayna dadkayaga intaanu layn laanigu ku jiiri jirin. Yaa saa looga calaacali karaa marka walaalle? Islaama indhala baa lasoo toosiyey. Muxuu kugu sameeyey adiga? Wiilkaygu hortayda ku dilay. Haa fakin wiil reer Cali Shuruuca walaalle. Xabaalaha Tukaa la yidhaahaa, halkaa naasaha loo dhinacooda ay door ku wadaagsan yahay. Habara waley arabkan kurtinkaad sheegayso ey, walow kaana Garxajis, walow kaana idoor oo dhan walaal. Fakin wiil aan gurigiisii joogin daa Hargeysa iyo Gabiley noocaa ugu kibray ka war ma samayn kartaa?
Waa shaqsi. Horeyaa annagu ummad la isku dhararin karo ama ummad loo boodboodi karo, walaale, anigu ma yihi. Not me. Qaadhaan iyo gaajo iyo hoog haddii laga hadlo, soo maaha? Walaale, suuqii Hargeysa oo laga dawarsanayaanu haynaa, ka war. Annagu ma naqaano sida loo dawarsado. Meeshan waa ku baktina. Yaa irsaaqadii kaa jaray? Reerkaygaa kaa jaray, walaale. Reerkaygu waa owner ilaa Jubbaland, ilaa Puntland, ilaa dowlad deegaanka, ilaa dowladda Soomaaliya. Alow kaana Khaatumo only anigaa ka dambaaba. Yaa waxaa samayn karaa? Yaa saa yeeli karaa, walaale? Qof Geeska Afrika ku nool oo waxaan sameeyo samayn karaa, walaal, ma jiro. Hadday siyaasad noqoto, hadday dagaal noqoto, hadday dhaqaalo noqoto, qofka maalin walba beesha caalamka, walaale, idoorku soo bari jiray Somaliland, Cali Ciise Cabdi fakin, wiil Dhulbahantaa oo shirshoora ah oo Maxamuud Garaad oo Siyaad Maxamuud Ugaadhyahan Nuur Axmed wey, waa guddoomiyaha IMF. Horyaad yaad isku dharinaysaan idoorow? Tan istaraatiijiga haddaan usoo noqdo, saddex xagalka Bermuuda, SSC, walaale, meeshaas wiilka ka yimaada Baydhaba wuxuu maraa Laascaanood, wiilka Diridhaba ka yimaadaana Laascaanood buu maraa. Jid noocaasa Ilaahayna ku siiyey, nandaqad noocaasa weligaa ma degtay. Anaa owner ka ah dekeda qalalan baa la yidhaahaa. Haddana dekedii waxaanuba u bedelanay Buqdharkayn iyo Oog iyo Salinta iyo waxa la yidhaaho Ceeriga hawla. Halkaan hub laga soo faa'iiday nimankaa faraha maran yaan waxba ku tiiqtiiqsanay. Deked hadda aniga waxaa ii furan la yidhaahdo Buqdharkayn Garaaca tuuba halkaa iga furan. Maalin walba suu iyo shilkan ka soo qaadaya. Tan aad tidhi suur weeye Dhulbahanta. Dhulbahanta waa baar sare. In adeer nin aan la soconna inuusan haaban karin guul midhkaa la qalaal. 21 sano maxaa siyaa daraa dalkan ka dambaabay? Fakin anaana saaray, maantana diyaaraddaa kaa saaran, ka war. Cabdilaahi Yuusuf baa kibray oo intuu Xamar tegay ku soo kaajay, fakin anaa geeyey, uuna soo kibray. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa kibray, gaalo iyo islaam anaa halkaa saaray, waana soo kibray. Halaale, qof noocaasan anigu ahay, laakiin qof minority ah oo aan meella wax ka ahayn anigu ma ihi. Meeshaan tago, walaale, waa meel aan ka muuqdo xaniiyahayga weliba. Somaliland soo maaha? Somaliland dariigtaasay soo raacday, Laascaanood bay timi, waxaysan islahayn bay ismooday, hay boodbooday. Qabiil iyo qaran iyo waxaan laga garanayn bay ka sheekaysa. Waxaa lagu yidhi, maxaad dareemaysaan? Waxaan haysanaynaa Laascaanood. Warhay orda iska tagaa lagu yidhi, idinkoo nabad qabaa. Nay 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 nay, dheesha caalamku tegi mayne, 10 kilomitir haddaan durkayno xitaa diidna. Hooyadayna aragtina ka dhacday horta. Dhulbahanta waa kaa wiilka Arabow. Dadkan ii xidhxidhanna, walaale, reerkaaguna waa ku jiraan. Kan habar naxbuus ha ugu badnaadee. Qarankaagii haddaan kaa qaawiyo, adaan xil ka qaban, halkaasaa caawa ku xanuunaysaa. Ilaahayna ha iga dambi dhaafo inaar adoo aan qabiil ahayn oo siyaasi lahayn oo nagac lahayn oo deegaan lahayn oo waddo lahayn oo dhakhtar lahayn oo minority nacala tu inaan kuu jawaabo. Wallaahi bilaahi tallaahi ceeb bay igu tahay. War waa salaadaya Dhulbahantow.
Yeah.
Laba kamid ka kawnay duriyada ka horeeya ka horeeya.
Awow dee ma labaynu ku ka dambe soo koobaya, hal daqiiqo kusoo koobaya be.
Waayo,
May maqashaa?
Hiidka wallaahi way kululaadeen.
Hal daqiiqo kusoo koobaya way hal daqiiqo kusoo koobaya. Dhow horta anigu waxyaabahan aadka uga soo horjeedo ee dhalinyarta aadkaan uga taliyo horta kow waxaa ka mid ah qofka bini'aadanka in realityga la taabsiiyo, in lasoo xasuusto 1953kii, 1953kii lasoo xasuusto. Labaa kuu geyn karta. Kow waa inaanad horta kow bilaa taariikh noqoto, waa kow. Inaanad maanta reer jira ahayn waa laba. Inaanad wax allaale iyo wax aad maanta nin qeyrkaa inta soo hor fadhiisto asaga difaacda aanay jirin ayaa horta kow. Waxaa ka mid waxyaabahan ku diidanahay maanta in la idhaahdo meeg soo fadhiista, aanu ilaa maanta gabaya tirino. War gabaygu maanta waxaa tahay miyuu kaa bedelaya? Waa maya, waa xiiqayaa uun. Haddaan ilaa maanta gabayadaada galo, wallahi waan xiiqaya, because waxaan ku xiiqayaa anoo nin raganimo doonayo adiga inaan kugula hadlo.
Inaad adigu tiraahdo hadhow tolas taasaan samayn jiray, annaan kaala bixi waayo, gumbaanahay, gambaan xidhnahay iyo gara iyo ilaa maanta ku aflagaadeen gabayadii awiyaasha ku calaacalayan aan soo tiriyo. Bal iminka gabay iyo meeg baad ku orda, hadal baynu ku wada hadlayn. Taan iminka kuu soo qaatay gumbaan nahay iyo gashaanti sidooda guur sugayay, gabayadii awiyaasha wey. Awiyaashaaba dumar isku xusiyey marka Isaaq Isaaq ahaa, Daaroodna uu Daarood ahaa. Laakiin ma raba maanta inay Isaaq kuula noqdo. Waxaan doonaya inaan ku tuso waa differentiga maanta today. Maanta adiga wuxuu awowgaa kuu gooyey, anna wuxuu awowgii ii gooyey. Awowgaa hadduu geesi ahaa, awowgaa hadduu laandheere ahaa, maxuu maanta kugu goyn waayo hadalka aniga ii furan? Muxuu awowgaa adiga shaltole kugu furi waayo? Waa su'aal. Kan imika tukahan iyo waxaanad aniga maanta isoo ururinayso, war shalatolo iyagoo googorada xidhan, tabta dumarkood dirac xidhan, waxaan maqli jiray. Ninba beri waa wuxuu iska dhigay gabadh buu iska dhigay, moogta dirac buu xidhay. Markaasuu dadka soo dhex galay. Mid garacayntu saa weyga yidhi, waryaha, annagoo arkayna shaaruba yeelatay. Dee nin buu ahaa, of course, waa awow adeerkaayoo kale ahaa. Adeerkaan annagoo arkaynu dirac xidho, markaasuu naasa yeeshay, bartaasuu ka baxay.
Kaawa libaaxa soo qabo.
Eeg, bartaasuu awgaa ka baxay isagoo annagoo arkayna intuu naasa yeeshay ayuu bartaa maray. Adna maanta inaad shaaruba yeelataan ku tusaya, laakiin differentiga maanta inoo dhexeeya aniga iyo adigu waa bal imka Arab baa tiri, waa kurtin Arab, halkan buu degaa, kan kaluu degaa, Dhulbahantaad sheeganaysaa. Hal kelmad baad ka xanaaqdo, waxaa ku adigu Barkad baa tahay. Xataa ninkaa Habar Jecla hadduu ku garanayo, wallahi inaanu kula hadlayn baa kurta. Waana runta inaadeen Barkadka iyo Yaxyaha iyo Khaalidka iyo walaahi bilaahi tallaahi baanay iska dhaaf xataa hadal ay idhaahdaan. Aniga maanta deegaanka yar garanaysa, anoo nin Araba, adigoo Dhulbahanta ah, haddaan kudha bal xataa anigoo Araba ila deegaan dhiga halkan maanta adduunka ka degto, deegaan ma sheegin kartid. Laascaanood baad sheeganaysaa, waa kow, waa degmo. Walaahi bar Somaliland bay waxay tusay systemka. Markaan idin leeyahay dadka waxaad ula hadashaa sida caadiga realityga ha loo wada hadlo oo ha laga saara gabayga meesha ha laga saara. Waxa weeye, bal maanta nin Dhulbahanta ah baatay. Somaliland shalay xitaa markaad ku jirto, maanta markaad ku jirto, deegaan ahaan marka lagu xisaabiyo 200 oo qof, hadda iska dhaaf kumaanku kun, iska dhaaf 200 oo qof, wallahi baan Laascaanood ku noolayn. Gebiga magaaladaada dhanba waxa ku nool inaad dad aan 180 qof aan gaadhayn. Ma sheegin anigu de shir shoorahan iyo kacis cunada iyo waxaan de meelaha kale kaaga soo gurmanaya, halkaa inaga dhig. Laakiin reernimo markaad Dhulbaanta utay Somaliland, saddex gobol baad ka degtaa. Saddexda gobolna inaad waxaad ka tahay minority baad ka tahay. Anuu nin Arabaana Somaliland Balligubadle, imka Balligubadle waa degmo, waa degmo gobolka Hawd ka mid ah. Gobolka Hawd baan degaa. 21 degmo oo kalo Balligubadle u dhigmo ka waaweyn baa hoos yimaada. Waan kaala tegaya. Hargeysaan majority kala barh ka degaa. Saddexda degmo ugu waaweyn baan Hargeysa ka degaa. Weliba tan Arab oo dhan maaha, hal jufo Arab ka mid oo la yidhaahdo muxuu ahaa, Celi Arab baa intaasoo dhan degta. Bariga Cabdalla Arabka dega, halkaasaan iyaga dhiganayaaba, iga dhaaf. Somaliland galbeedka markaan eego, inaan majority baan ka noqdaa. Haddii cod noqoto, haddii wax walba noqoto, reeraha ugu badan baa ku jira, kow baan ka ahay. Hadda eeg, bal Dhulbahanto oo dhan isku soo geeyo, Ilaah baan kugu dhaarshee, 20,000 oo wiil ma gaadhaan. Dee inaad ma gaadhaan. Markaan adiga realityga ku hordhigo, waa inaad ku carartaa awowgii baa gabaygaa tiriyey. Anu awowgaa uma baahni. Awowgaa hadduu laandheere ahaa, maanta sideeda u hadleed laandheere noqon lay. Maanta sideeda degmooyin iyo gobol la sheegay, halkaas dega, halkaas dega. Anu markaan nin Arab ahay, war Somaliland intaan ka dego, inta Daaroodoo dhan Somaliland ka degaan baan kaga badanay. Hadda eeg, Ethiopian degaa oo saddex gobol oo waaweyn ku leeyahay. Soomaaliyan degaa, intaasoo gobol ku leeyahay. Adigana waxaan kaala sheekaysanayaa Laascaanood. Waxaan ku istiraatiiji baad ii sheegtay, istiraatiiji sheegaan ku wadda ay martabaa tiri. Hankaagu waa kaa inaad haw fucking badan kaa rabta inaad wax iigu sheegato iyadoo wadda ku marto. Ma wadda istiraatiiji lagu noqdaa? Hadda noobaan waddada kaa leexin karaan, halkaa ka geli karaa haddaan doono, halkaa ka wareegsanaya bariga kale. Inaan realityga isku sheegno, factiska awowgaa wuxuu kuu gooyey buu ana awowgay ii gooyey. Inaade awowgeyna siduu awowgaa uga laandheeraysnaaba anna maanta kaaga laandheeraysanay. Laakiin dadku markaan isgaranayn wax walba waa iskula hadlaa. Arab, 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 Arab ma garanaysid inaad Arab kuma soo gaadho. Iminka waxaad ka sheegtay xildhibaane ma lihid kan kale. Bal aduu Somaliland xitaa markaad ku jirtay iyo maanta markaad ku jirto, Somaliland maxaad ugu filnay?